بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى marka hore mahad iska leh. Marka xigta, walaalayaal, waxaanu u fadhinaa waxa weeye nadwadii maanta la iclaaminhayey, nadwadaas oo la magac baxday Istiqbaalu Shahri Ramadaan Almubaarak, ama soo dhoweynta iyo qaabilaadda shahru Ramadaan, bishii barakaysneed ee Ramadaan. Nadwadaas oo insha Allahu tacaala ay marti inoogu ahaan doonaan culimmadeenna aada arkaysaan xaggayga midig, Sheekh Cabdiqaadir Boobe, Fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Fadiilatu Sheekh Maxamed Idriis, insha Allahu tacaala, oo saddex mowduuc oo la xidhiidha ama la halmaala Ramadaanka iyo soo dhoweyntiisa iyo maaragtay guud ahaan dardaarankiisa ku saabsan. Waxaan rabaa in insha Allahu tacaala inaanu bilowno. Waxaan ku bilaabayaa Fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahu Allahu, oo insha Allahu tacaala ka hadli doono lamaxaatun min hadyi rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalama fi siyaam. Waa daymooyin ama isdultaagyo kookooban oo ka mid ah dhaqankii nabiga sala Allahu calayhi wasalama ee Ramadaanka. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. أيها الأخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waan koobi doonaa qodobka nadwada iga soo hagaagay oo ah hadyigii nabiga sal alla alay wasalam soonka uu hadyi ahaa. Marka koowaad horta Ilahay baan weydiisanaynaa inuu bisha saacadaha inooga dhiman Ilahay nabad inagu gaadhsiiyo tabaaraka wa tacaala iyo caafimaad, ina waafajiyo inaan ka faa'iidaysano sida ugu fiican. Bacda dalika, Qur-aanka Kariimka iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam waxaad ku aragteen oo aada iyo aada ugu badan acmaasha waa inay tahay camal saalix. Aada bay Qur-aanka ugu soo noqnoqotay wacamilu asaalixaat. Camalku inuu saalix noqdo oo Ilaahay aqbalo, saddex shardi baa asaas u ah. Ruuxa samaynaya inuu mu'min yahay, inuu Ilaahay dartii u sameeyo ikhlaas, uusan dan kale ka lahayn, iyo in uu waafaqo hadyigii nebiga sal alla alay wasalam, muwaafaqatu lhadyi oo qodobka hadda aan u socdo ah, inuu waafaqo nebiga sal alla alay wasalam dariiqiisii iyo jidkiisii iyo sunnadiisii. Haddii shuruuda mid ka mida la waayo, camalkaasi saalix ma aha, lamana aqbalayo. Marka nebigu sal alla alay wasalam soonka sida acmaasha kaleba hadyi buu lahaa, dariiq buu lahaa, axkaam badan oo soonka ku saabsan, siyaabo fara badan oo bisha Ramadaan looga faa'iidaysto ummadda u jideeyey. Haddii la yidhaahdo hadyuhu fi sowm sal alla alay wasalam am fi siyaam, wuxuu ka bilaabanayaa rasuulku sal alla alay wasalam bishu inay dhalatay siduu ku sugi jiray iyo hadyigiisa. Saddex mid ka mida ayaa bishu inay dhalatay uu nabigu ku sugi jiray sal alla alay wasalam. Ta koowaadi waxa weeye inuu bisha arko oo dhalashadeedii ay muuqato, isha uu saaro. Ta labaadii waxa weeyaan in cid aragtay soo sheegto oo markhaati ah, hal ruuxoo mu'mina oo caadilaba ha noqdo, sida xadiidkii Cabdillaahi bni Cumar ku sugan.
Dariiqa saddexaadii waxa weeye in bishii la arki waayo, cid soo sheegtayna la waayo habeenkii la filayey, oo markaasi 30 buuxada Shacbaan uu dhammaystiro. 30-ka Shacbaan hadduu buuxiyana wixii ka dambeeya waa Ramadaan. Saddexdaa mid ka mida buu nebigu hadyigiisu ahaa in bisha dhalashadeeda lagu sugo. Waa qodob. Qodobka labaad, bishu markay dhalato oo ay ama lasoo sheego ama uu arko, hadyigiisu wuxuu ahaa nebiga sal alla alay wasalam inuu duceeyo, sida xadiidka culimada qaarkood ay taxsiininayaan tilmaamayo: Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahuma ahilahu calayna bilyumni waaliimaani walsalaamati waalislaam waltowfiiqi lima tuxibu watardaa, ayuu ku ducaysan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Marka ducadaasina waa mashruuc. Bisha Ramadaanna khaas kuma ahee, bilaha kale bishu markay dhalato uu dadku ay ku dhawaaqaanba ducadaasuu ducaysan jiray nebigu sal alla alay wasalam, ummaddana ugu ducan jiray. Kadib bishu hadday dhalato, soonka hadyigii nabigeenna waxaa ka mid ah sal alla alay wasalam habeenkaas ama habeen kasta dheh oo Ramadaan ka mida inuu ruuxu uu niyeysto soonka, oo man lam yubayit isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah, man lam yujmic asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Inuu qoraxdu markay dhacdo ilaa waagu ka baryayo inta u dhaxaysa uu ruuxu qalbiga geliyo inuu berri soomayo, oo niyadu macnaheedu saasu ah, maxalkeeduna waa qalbiga wey, carabkuna waxba kuma laha iyo xubnaha kale. Niyada marka la yidhaahdo, niyadaasi marka waa tiir ka mida tiirarka soonka, oo soonkii ma guntamayo haddaadan habeenkii niyoonin, sida xadiidkaa nebiga ku cad sala allahu calayhi waaalih wasalam. Hadyigiisii buu ka mid ahaa. Waxaa hadyiga nebigeenna ka mid ahaa soonka axkaamtii uu ka jideeyey ahaa iyo dariiqiisu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidoo kale suxuurta in muxuu ahaayey weliba la dibdhigo, oo rasuulkeenu sal alla alay wasalam wuxuu uhi: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka, yacni suxuurta barakaa ku jirta, khayr badan baa ku jire ayuu nebigu uhi sal alla alay wasalam. In la dibdhigana wanaag badan baa ku jira. Laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra wa akharuu suxuur, aw kama qaala sal alla alay wasalam. Dadku inay khayr ku sugan yihiin bulshada muslimka ah ka zuuli maayaan inta ay afurkana dadejinayaan, suxuurtana dibdhigayaan. Xadiidkii Zayd ibnu Thaabit, nebiga markuu la suxuurtay waa kii la weydiiyey aadaanka salaada fajarka iyo suxuurta intee u dhaxaysay, wuxuu yidhi qadru 50 aaya, 50 aayadood inta la akhrin karo. 50 aayadood wax la akhrin karaa, dadku say u kala carab fudud yihiin, 10 daqiiqo ama ka yar ayaa la akhrin karaya. Marka in dib loo dhigo oo suxuurta gadaal loo dhigo ayaa fiican. Hadyigii nebigu sidaasuu ahaa sal alla alay wasalam. Haddii soonkii kuu guntumay, suxuurtu soonka shardi uma aha, tiirna uma aha, laakiin waa camal wanaagsanoo soonkaaga ajir ku kordhinaya, ajir bay ku kordhin, oo waa hadyigii nabigeena sal alla alay wasalam. Hadduu waagu kuu baryo, wixii halkaa ka bilowda ilaa gobolku dhaco, hadyigii nabigeenu wuxuu ahaa sal alla alay wasalam inuu ruuxa soomani iska ilaaliyo wixii soonkiisa jebinaya ama aan jebinaynin laakiin ajarka dhaawacaya, labadaba inuu iska ilaaliyo. Waxyaabana soonkay jebiyaan oo dembina waa ku raacaya, qallana waa ku raacaya, inaad maalinkaa dib u soo qallayso. Waxna soonka ma jebiyo laakiin ajirkiibuu cunaya, oo hadda soo qallee lagu dhihi maayo, laakiin wax ajiroo quman ajirkaagii bay cunaysaa, kolba intuu leegyahay buu ka qaadanaya. Waxyaalaha marka jabiyana inuu iska ilaaliyo, cunitaanka, cabitaanka, galmada, iska matajinta, biyo iska keenidda, waxyaalaha soonka jabinaya inuu iska ilaaliyo. Waxyaalaha kale ee soonka waxyeelaya, ajirka waxyeelaya, una waa dembigoo dhan, ama afka ha ka dhaco ama adinka ha ka dhaco ama xubnaha ha ka dhaco, dembi kastood gasho adoo sooman ajirkaagii soonka ayuu qeyb goosanayaa. Haddaad badsatana waxaa laga yaabaa inay ajir la-aan kugu dhacdo, laanna soonka waxaa loogu talagalay ruuxu inuu is-ilaaliyo. Waa ka nabigeenu yihi sal lla alay waslam: man lam yadac qowla azuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaaja Fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Waxba Ilaahay ku fali maayo soonkaaga haddaadan afxumada iyo dhaqanxumada iska dayn, leanna waxaad meesha ku haysa maba jiraba markaas. Marka in xubnahaaga oo dhan wada soomaan, oo sida afku iyo calooshu u soontay inuu carabku soomo, oo dhagahaagu soomaan, oo gacmahaagu soomaan, oo ishaadu soonto, oo jidhkao dhan inuu wada soomaa la doonaya. Laakiin nabigeenu la sal alla alay wasalam, soonku ma aha un cuntiyo cabitaan la yska daaye, laakiin soonku waa in afxumada iyo dhaqanxumada la iska daayo. Soonkaasaa la dhahaa buu rasuulku sal alla alay wasalam. Ilaa heer waxaa la gaadhsiiyey haddii ay cidi ku caydo ama xumaan kugula kacdo ama kugu xadgudubto, ha ka ficil la qaadani, waxaad tidhahdaa waan soomanahay, soonkaaga ilaasho. Marka hadyigii nabigeennu ah sal alla alay wasalam, maalinta Ramadaaneed sooman tahay inaad waxyaalaha ku afurinayana ka fogaato, waxyaalaha soonkaaga dhaawacaya ama dhibaatada u geysanayana sidoo kale inaad ka fogaato. Haddii gobolku dhaco, hadyigii nabigeennu wuxuu ahaa sal alla alay wasalam in afurka uu dedejiyo. Intuusan salaada tukanin buu nabigu afuri jiray sal alla alay wasalam. Afurkiisuna wuxuu ahaa markuu hubsado qoraxda inay dhacday kadib ma sii sugi jiray. Saas daraaddeed buu ummaddiisa wuxuu kula teliyey rasuulku sal alla alay wasalam, amray in afurka la dedejiyo. Ha layska hubiyo inay qoraxdii dhacday, laakiin wax dambe oo lasii sugiyo oo laleeyahay ama xidigihii ma muuqdaan ama xaaddii ma muuqato ama yaani warka noocaas oo kaleeta sal ma laha. Mar hadday qoraxdu dhacdo faqad aftara asaa'im, marba hadday qoraxdu dhacdo kii soomana waa afuray buu rasuulku sal alla alay wasalam. Marka waa sidaas weeye in muxuu ahaayey dejiyo. Waxaa ka mid ah hadyigii nabigeenna sal alla alay wasalam oo soonka ku saabsan, marka uu sooman yahay rasuulku sal alla alay wasalam inuu badsado acmaasha khayrka, inuu badsado. Soonku waa camal, waa cibaadaadka waaweyn, laakiin salaaddii baa jirta, salaadihii waxaa jira, qur-aankii akhriskiisaoo Ramadaan iyo qur-aan akhrisku way isleeyihiin. Rasuulkeena sal alla alay wasalam waa kii xadiidkii Ibnu Cabaas fi saxiixi Albukhaari rasuulku lahaa sal alla alay wasalam, waa kii lahaa kaana ajwad annaas. Ibnu Cabaas baa dhahaya, nebigu sal alla alay wasalam dadku ugu deeqsisanaa, deeqdiisuna waxay ugu bandayd markuu Ramadaan soo galo, markuu malakul Jibriil la kulmo oo uu qur-aanka la darso. Ramadaan kastana intuu la yima, habeen kastoo Ramadaan ka midana Jibriil baa u imaan jiray, qur-aanku la darsi jiray nebiga sal alla alay wasalam. Marka uu qur-aanka Jibriil la darso rasuulka sal alla alay wasalam, ayuu rasuulku khayrka iyo wanaagga wuxuu uga degdeg badnaa dabaylaha roobka iyo naxariista Ilaahay sidee khayrka wada. Marka deeqdiisuna waa badnayd oo dadka sooman oo la afuriyo, qoysaska masaakiinta, dadka oo muxuu ahay loo naxariisto, gacantoo la furo, jeebka oo la furo, inaad muxuu ahay bishaasi wax badan sadaqaysato. Hadyigii nabigeennu ahaa sal alla alay waslam, deeqsi noqoto. Oo haddaad xataa bakhayl ahaan jirtay inaad bakhaylnimadii waxoogaa la yaro dagaalanto oo gacantaada furto bishaa Ramadaan. Inaad qur-aanka akhriso inta ugu badan, adigoo muxuu ahay ilaalinaya qur-aanka aadaabta loo akhriyo ilaalinaya, haddana intaad khatimi karto inaad qur-aanka akhriso oo aad badsato. Hadyigii nabigeenu ah sal alla alay wasalam. Ramadaan hadduu soo galay, hadyigiisa waxaa ka mid ah ictikaafka, oo bishoo dhan buu ruuxu ictikaafi karaa. Wuxuu u badnaa ictikaafkiisu markii dambe 10-ka dambe. Gadaal dambena saxaabadiisi iyo dumarkiisaa uga dambeeyey nebiga sal alla alay wasalam oo ictikaafi jiray. Markaad aakhiru cimri gaadho oo lagugu soo dhowaadana inaad sii badisaa fiican. Maxaa yeele nabigeenu sal alla alay slam sanadkii ugu dambeeyey cimrigiisa wuxuu ictikaafay 20 beri. Toban toban buu ictikaafi jiray, laakiin 20 buu ka dhigay. Laanna wax weye ruuxa waxaa la rabaa markii cimrigii soo dhowaadaba inuu khayrka siyaadiyo si khaatumo wanaagsan cimrigiisa loogu khatimo. Ictikaafkaasaa ka mid a. Waxaa ka mid ah cumrada, oo cumrada bisha Ramadaan la cumraystaayey xaj bay u dhigantaa sida xadiid ku soo aroortay. Cumradaasaa ka mid a. Marka khayraadka meelay ku yimaadaanba nebigu sal alla alay wasalam bishaa iyada ah dadaal siyaada buu la imaan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, gaar ahaan 10-ka dambe oo habeenkii leylatulqadri la filayo laga dhex raadinayo, dadaal siyaadaa buu samayn jiray. Waxaa ka mid a salaada taraawiixda oo habeenkii la tukado, hadyigii nabigeenna laga soo gaadhay wey sal lla lay slam, hadduu Ramadaan soo galo in habeenada la nooleeyo. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban ufira lahu maa taqadama min dembi. Marka habeenka in la nooleeyo, salaad iyo qur-aan akhris iyo cibaado lagu nooleeyo, iyada hadyigii nabigeennu aha sal alla alay wasalam.
Wuu yaro joojiyey oo wuxuu ka baqay ummadda in lagu farad yeelo, markaasuu joojiyey salaaddii taraawiixda laysla tukanayay. Kadib markuu nebigu geeriyooday sal alla alay wasalam, Cumar baa fursad u helo, soo nooleeyey, dib u soo nooleeyey wada isla tukashadii ummaddu isla tukanaysay. Ilaa wakhtigaa laga bilaabay ilaa maalinkaa maantana waxay noqotay shay ummaddu kala dhaxasho oo laysu soo dhidhiibo oo masaajidda Ramadaan haddii la gaadho khayrka laga ogo. Marka hadyigii nabigeenna laga dhaxlay wey sal alla alay wasalam, saxaabadiisii iyo salafkuna uga dambeeyeen salaada taraawiixda iyo salaaddii habeenkii in la ogo oo habeenada Ramadaan la nooleeyo. Marka warka marka lasoo ururiyo waxa weeye, soonka hadday tahayna waa ka aan ka soo hadalnay hadyigiisa waxyaalihii ugu muhiimsanaa nebigu samayn jiray sal alla alay wasalam. Si guud bisha haddii la yidhaahdana, khayraadku meeshay ku yimaadaan iyo il kasta oo khayr ah oo wanaag Ilaahay ku gaadhsiinaya uu ku jiro, rasuulku dadaal buu ku bixin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Innagana lana fii rasuuli illahi sal alla alay wasalam uswatun xasana, inaan rasuulkeenna ku dayanno oo bishaas ayna bilaha kuula mid noqonin oo wakhtiyadeedu ayna kuula mid noqonin wakhtiyada kale, oo aad ku tala gasho inaad dadaal fiican bixiso kana faa'iidayso fursadda iyadaa ka sahay qaadato. Lacalla wacasa waxaa dhici karaysaba inay fursaddii kuugu dambaysay tahay, waa suurtagal. Marka u qaado inay tahay tii kuugu dambaysay. Haddii Ilaahay tu kale ku gaadhsiiye, waa waxaaga wax lagugu dar. Hadday tuu u dambaysay kuu noqotona, adoo sahay qaatay baad insha Allah khaatumada hagaajisan. Ilaahay khaatumada hainoo hagaajiyo, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala bishana nabad iyo caafimaad haynagu gaadhsiiyo, ka faa'iidaysigeedana Ilaahay tabaaraka wa tacaala hainoo fududeeyo, hainoo yasiro, hana ina waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
جزا الله فضيلة الشيخ على هذه الكلمة الطيبة. إلهي سبحانه وتعالى ee miisaankiisa xasanaadka sheekha ugu buuxiyo. Kelmadda kale aan insha Allahu tacaala aan ku wareegayno ama noogu xigi doonto ee nadwada ka mida waxaa weeye kelmadda fadiilatu Sheekh Cabdulqaadir Boobe oo insha Allahu tacaala ku saabsanaan doonta Ramadaan shahru lqur'aan, Ramadaan waa bishii Qur-aanka. Markaan kusoo dhaweynaya, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. Kelmaddu in sha Allahu tacaala haddii Ilaahay ina waafajiyo qadarkan kooban waxay noqonaysaa bishan Ramadaan inay tahay shahru lqur'aan, shahru Ramadaan shahru lqur'aan. Waxaa lagu tiriyaa bisha Ramadaan inay tahay bilaha midda ugu barakada badan, ugu naxariista badan. Sidaasaa Ilaahay wuxuu ugu khaas yeelay Qur-aankiisa inuu bishan soo dejiyo, sida Ilaahay Qur-aanka uu ku leeyahay: shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay kalaamkiisa iyo Qur-aankan kariimka inuu Alle subxaanahu wa tacaala soo dejiyo. Waxaa keliya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale uu u sii doortay tobanka dambe habeenka ugu qiimaha badan ee Leylatulqadriga la yidhaahdo inuu Qur-aanka uu soo dejiyo. Innaa ansalnaahu fii leylatin mubaaraka innaa kunnaa mundiriin. Waxaan soo dejinnay habeen barakaysan baanu Qur-aanka soo dejinnay, khayrkiisu badan yahay. Innaa ansalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadri leylatu alqadri khayrun min alfi shahr. Waxaad dareemaysaa marka cilaaqada Ka dhaxaysa Qur-aanka iyo bisha Ramadaan ka dhaxaysa. Nebigeenna salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Bukhaari fii saxiixii sida uu ku warinayo xadiiska Cabdillaahi bni Cabbaas baa wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ajwada annaasi. Nebigu wuxuu ahaa dadka midka ugu deeqsisan. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, isagoo deeqdiisa iyo gacantiisu ay furan tahay, haddana wuxuu ugu sii deeq badnaa bisha Ramadaan. Xiina yalqaahu Jibriil, wa kaana yalqaahu fii kulli leylatin min Ramadaan, wakhtiga uu Jibriil la kulmayo habeen kasta oo bisha Ramadaana ayuu la kulmi jiray. Fayudaarisuhu alqur'aan, fala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam ajwadu bilkhayri min alriixi almursala. Jibriil wuxuu nebiga u daraasayn jiray Qur-aanka ayuu u daraasayn jiray. Mar haddii bishan Ramadaan Jibriil oo malaa'igta midkii ugu khayrka badnaa ah iyo Nebi Maxamed ay Qur-aanka la noolaayeen, innagana waxaa inoogu sugan kudayasho wanaagsan inaynu bishan Qur-aanka aynu la noolaanno oo daryeelno oo wakhti siinno oo carabkeennu uu Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qoyanaado. Calaaqada Qur-aanka iyo bishani ay leeyihiin waxaa ku tusinaya soonka ama siyaamka iyo Qur-aanku labaduba waa ergeeyayaal, waxay u shafeecayaan addoonka mu'minka maalinka qiyaama. Xadiiska Imaamu Axmed fii musnadihi uu ku warinayo, Dabaraanina fii mucjamihi uu ku warinayo, Sheekh Albaani iyo Shucayb iyo keyrkood nimanka mucaasiriinta ana ay taxsiiniyeen, wuxuu leeyahy nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: alsiyaamu waalqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo Qur-aankuba waxay u ergeeyaan addoonka maalinka qiyaamay Ilaahay agtiisa kaaga doodayaan. Looyar iyo abukaatay kuu noqonayaanoo way kuu doodi. Fayaquulu siyaamu, soonka wuxuu odhanayaa: ay rabbi, manactuhu addacaama waashahwaati binnahaar. Rabbiyow, cuntadii iyo cabbitaankii iyo shahwadii ayaan ka manciyo, ka hor joogsaday maalinkii, fashaficnii fiih. Wayaquulu alqur'aan, Qur-aankiibaa isna dhambaal Ilaahay fariin u dirayo, isaguna wuxuu odhanayaa: ay rabbi, manactuhu annawma billeyl fashaficnii fiih, fayashfacaan. Rabbiyow, habeenkii baan hurdada u diiday oo Qur-aankuu ku soo jeeday, Qur-aankuu akhrinayey, Qur-aankuu ku cibaadaysanayey, Qur-aankuu ku tukanayay. Markaasaa labadoodiiba way ergeynayaan oo ergadii baa laga aqbalaya. Waxaan leenahay ahlu siyaami hum ahlu lqur'aan. Dadka soomani waa dadkii Qur-aanka ehelka u ah. Ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Nebigeenna waxaa ka sugan, Nasaa'i iyo Ibnu Maajana ay warinayaan min xadiisi Anas ibni Malik, inuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, asagoo qiimaha ruuxa Qur-aanka Ilaahay akhrinaya ee qalbigiisa Ilaahay u hibeeyey, Qur-aanka uu geliyey uu leeyahay ina dareensiinaya, baa nebigu wuxuu yidhi: ina lilaahi ahliina min annaas. Qiila: man hum yaa rasuula Allah? Ilaahay ehel buu dadka ku leeyahay. Waxaa la weydiiyey, ehelka Alle dadka ku leeyahay waa kuwee? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: hum ahlu lqur'aani, waa dadka Qur-aanka la nool, ahlullaahi wa khaasatuh. Ammaan waxaa kuugu filan marka Ilaahay subxaana wa tacaala ehelkiisii inaad noqoto, khaasadii dadkii xulka ahaa, haldoorkii Ilaahay u xushay inaad noqoto ayaa ammaan kuugu filan. Waxaan ku soo khatimayaa selafku sidee bay Qur-aanka bisha Ramadaan ay u daryeeli jireen.
Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi iyo Mujaahid ibnu Jabr Almaki waxay ahaayeen Qur-aanka kuwo khatima, 7dii maalmoodba hal mar bay khatimayeen. Haddii bisha Ramadaan ay u soo gashana, saddexdii maalmoodba waxay khatimayeen maalin. Haddii 10ka dambe ee Ramadaan la gaadhana, waxay khatimayeen habeenkii kastaba hal mar ayay khatimayeen. Imaamu Maalik marka ay bisha Ramadaan u soo gasho, xadiiska qiraa'adiisa iyo mujaalasadii iyo fadhigii ahlucilmiga uu la fadhiisanayey wuu ka dheeraanayay, wuxuu qaabilayey calaa tilaawati alqur'aani min almusxaf, Qur-aanka inuu akhriyo, musxafka uu la noolaado, waxa uu weheshanayo iyo waxa uu la haasaawayo iyo waxa nafta uu ku lamaaninayaa inay Qur-aanka noqoto. Fadhi ku-dirarkii laga go'o, saaxiibadaadii laga go'o, social media laga go'o, yacni waxaa loo go'ayaa ay noqoto Qur-aankii inuu ruuxu uu la noolaado. Imaamu Shaafici bisha Ramadaan Qur-aanka wuxuu khatimi jiray 60 khatma, 60 jeer buu khatimi jiray. Taa macnaheedu waxa weeye, marka bishu hadday 30 ku dhammaato, maalinkii meeqa jeeruu khatimayay? Laba jeeruu khatimayay. Dayib, khatin kastana salaad iyo cibaado kalaa ku lamaansanayd. Waxaan raacinayaa intani waa tusaale kooban oo bisha Ramadaan ah, salafku sida ay Qur-aanka ula dhaqmayeen, laakiin Qur-aanka iyo qaabkii salafku ay ula noolaayeen Ramadaan qeyrkeed kutub bay culimmadu ka alifeen, sida Imaamu Nawawi kitaabkiisa loo yaqaan Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan. Cusmaan ibnu Cafaani waxaa la helayaa rakca inay Qur-aanka ku dhammeeyeen. Laakiin khulaasada aan ku gebagabeynaya waxa weeye, Qur-aanka 3 maalmood ka yar inaan lagu dhammayn. Maxaa yeelay nebigeennu wuxuu leeyahay xadiiska Abu Daa'uud fii sunani uu ku warinayo: laa yafqahu man qara'a alqur'aana fii aqala min 30. Qur-aanka macnaha iyo maqsuudka loo akrinaya waa macaanidiisa in lagu tadabburo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Maqsuudka Qur-aanka loo akrinaya waa macaanidiisa inaad ku tadabburto, raxmadda Qur-aanka ku sugan inaad Ilaahay weydiisato, cuquubadiisa iyo ciqaabkiisa inaad Ilaahay ka magan gasho, jannadiisa iyo martiqaadkiisa qiimiga badan inaad Ilaahay weydiisato. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa bisha Ramadaan inuuna gaadhsiiyo, inuu noogu kaalmeeyo soonka bisha Ramadaan iyo qiyaamka cala alwajhi aladii yacni yurdiihi, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali gelinaysa, camalkeennana inuu Ilaahay ka dhigo mid Ilaahay loo barax tiray oo Alle loo khaalis yeelay baan Ilaahay weydiisanaynaa. Wajazaakum Allahu khayran.
Baaraka Allahu fiikum sheekhana, Allah ku barakeeyo. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu miisaankiisa xasanaadka uu buuxiyo kelmaddaas qayimka ah. Waxaan ugu wareegaynaa hadda insha Allahu tacaala kelmadda ugu dambeysa nadwada, kelmaddaas oo ku saabsan Ramadaan shahru taqyiir. Ramadaan waa bishii isbeddelka wey. Dadka muuminiinta ah ee cusaada ah ee maaragtay 11ka bilood ee sanadka ka soo hadhay wax badan ee kusoo jiray, bal inay isbedelaan, isbedel, bishii isbedelka wey. Marka waxaan kelmadan inoo soo jeedin doona insha Allahu tacaala fadiilat Sheekh Moxamed Idriis, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Sheekhu wuxuu yidhi qeybtan uu igu soo hagaajiyey soo dhoweynta martida wanaagsan Sharafta leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkiiba mar uu inooga dhigay waqti Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu martidaas la kulanno, oo bisha Ramadaan ah, bisha soonka, bishii Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, bishii dadaalada aadka u faraha badan ee gaarka ah, sidii culimmadu hadda ay sheegeen uu nebigeennu calayhi salaatu wassalaam uu siin jiray si ka duwan bilihii kale. Marka saas darteed innagana waxaa laynaga rabaa inaynu fursaddaas uga faa'iidaysanno, inaynu wax ka beddelno dhaqamadeennii hore ee aan fiicnayn. Wuxuu Ramadaan fursad u yahay kow, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sanadkiiba mar u waajibiyey. Sababta ugu weyni waxa weeye sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku cileeyey cilladda uu u waajib yeelay: kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta uu aayadda kula hadlay waajibinta soonka wuxuu rabaa dhammaantood inay noqdaan dad muttaqiina. Taqinimaduna waa darajo la gaaro weeye, darajo la gaaro oo iimaanka ka mid ah weeye. Iimaanku waa shucab badan yahay, waa ballaaran yahay, waa gudaweyn yahay. Darajadaa ugu fiican ya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada uu uga dhigay sifada dadka jannada dhaxlaya, ya dadka jannada dhaxlaya sifooyinka ay leeyihiin: tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiyan. Ya jannadaas wanaagsan ee la tilmaamay, ee laga warramay, ee quruxda badan ee wanaagsan, ee daarta lagu nasta ah, lagu raaxaysto, een dhibta iyo geerida iyo xanuunka iyo jirada iyo fakriga iyo wax dhiba haba yaraatee midna aan lahayn, ee meel raaxa ah, waxaa dhaxlaha buu leeyahay Ilaahay oo la dhaxal siiyaa dadka muttaqiinta ah. Markaasaad marka waxaad ka garanaysaa kaarkaa taqwada la yidhaahdo inay tahay meesha dadka mu'miniinta ahi ee u tartamayaan, meesha dadka mu'miniinta ahi ay tartanka ugu jiraan ama dadaalka ugu jiraan. Taas buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaan rabaa qof walboo mu'mina iyo gabar walboo mu'minada inay ku dadaasho inay darajadaas gasho, ka tagto darajada hayr almuttaqiin, aan muttaqiinta ahayn, oo uu galo qofku darajat lmuttaqiin. Aayadaha aakhirkeedana Ilahay uu ku khatimay: kadalika yubayinu allahu lakum aayaatihi lacallakum tattaquun. Waxaa aayadahaas laydinku bayaanayay inaad taqwo heshaan. Marka taqwadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nala rabo waxay u baahan tahay dadaal iyo isbeddel. Marka Ramadaan wuxuu u yahay bisha isbeddelka, waa tababar, waa tababar la gelayo, sida koorso qofka marka loo dirayo maaragta oo lasoo laylinayo, meel baa lagu xerayaa kulliyadda askari, askarta meel baa lagu xerayaa, dadka kale oo la rabo fikrad gaara meel baa lagu xerayaa seminaarkooda, dadka ardayda oo la rabo culuum mucayana inay bartaan college meelaha baa lagu xerayaa, boarding meel baa lagu xerayaa. Waxaa la rabaa qofkan dhaqamadii iska furnaa ee magaalada iyo xorriyadda badan in laga bixiyaa la rabaa, oo la tababaro oo la qoro oo la hagaajiyo, la sisimo ayaa la rabaa. Marka Ramadaanku waa bishaas kooraska ah. Kooraskii hore hadduu ku dhaafay sanadkii hore, sanadkiiba mar buu yimaadaa kooraska sanadka cusub inaad ka faa'iidaysato. Sanad kale inaad heli doonto kooraskaas ma taqaanin. Marka horta waxaan Ilaahay ka baryaynaa saacadaha inooga dhiman bishii Ramadaan inay soo gasho oo bilato saacado, ma 24 saac, ma 28 saac, 48 saac miya, Allahu aclam.
72 saacba waa saacado waxaa ka mid a. Sideedana tababarkaasu waa ayaamo, ayaaman macduudaat, waa maalmo tirsan, 29 ama 30 waa tirsantahay, waa wax la tiriyo, kow, labo, saddex la yidhaha. Marka u horreysa Ilaahay baan ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwa la aqbalay kooraska inay ka qayb galaan. Soo ma idinaan arkin marka aad yacni rabto course inaad ka qayb gasho waa inaad dalab qadimato, so ya application baad samaysanaysaa, waa laysoo aqbalay baa leedahay ama lama soo aqbal. Dad baan la aqbalayn oo ka baxayaba waktiga ka hor, saacadahaas ka hor dad baa ka baxaya liiska aqbalaadda ka baxay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa saacadaha ka dhimane, saacadahaas dhiman inuu nolosha noo daayo, Ilaahayna gaarsiiyo oo fursaddaa iyo kooraskaas wanaagsan Ilaahay nala kulmiyo, habeenadeedaas barakada badan iyo maalmaheeda khayrka badan Ilaahayna gaarsiiyo. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa weeye, mar haddii la gelayo kooras laylin ah, dhaqamadaadii hore waa in wax iska beddelaan. Haddii laakiin sidii hore habeenkaagu habeenkii hore la mid yahay, oo maalintaadu maalintii hore la mid tahay, oo hadalkaagu hadalkii hore la mid yahay, oo dhaqankaagu dhaqankii hore la mid yahay, waxaa tahay qof kooraskii intuu galay saaqiday oo zero keenay baad la mid noqonaysa. Qof jeceltaas ma jiro. Soo dadaashay, Ilaahay baad soo bariday, koorasku waa dalbatay, dowradii waa lagaa qayb geliyey, haddana waad ku saaqiday. Sidaadii horaad iska tahay, xorriyad, waqtigaad rabtaad iman, waqtigaad rabtaad bixi, amar ma qaadato, wixii lagu yidhi jooji ma joojinaysid, wixii lagu yidhi daa ma daynaysid. Tusaale, carabkan waxaa la rabaa inaad barato inaad kontaroosho. Ramadaankaa la rabaa inaad kontaroosho. Ya faida kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfat walaa yafsuq. Ya qofna yuu caayin, hadallo xunxun yuu ku hadlay, waxyaalihii uu ku far ciyaari jiray oo dumarka iyo yuu u dhowaan, carabkii iska furnaayo qofka cay ama qofkan wax ku dheha ama kaftanka ziyaadada ah oo maar waxaas waa inuu gooyaa, waa inuu geliyaa xabsiga. Control aa la dabtay. Fain saabahu oo qaatalahu axadun, haddii qof la diriro ama uu hadal xun xataa ku yidhaahdo, falyaqul maxay? Inii saa'im. Waxaa lagu barayaa control, ya to control yourself, dabdu nafs, naftaada inaad controlshaa lagu baraya. Dad baa jira aan control lahayn, fariin lahayn, ya hadalkiisu fariin ma leh, gacantiisu fariin ma leh, ya dhaqankiisu fariin ma leh, meeshuu doonuu ku dhifanaya, ku qaadaya, wuxuu doonuu ku sii daynaya. Maya, qofkaas waa inuu bartaa in laga rabo bishaa inuu control ku sameeyo carabkiisa, inuu controlo. Marka habeenkaagii iyo timekaaga saa u qaadan jirtay, waxaa la rabaa inuu iska bedelo timingkaagii iyo schedulekaagii. Ya waktigaasaan maaragtay film daawada, waktigaasaan maaragtay social media fiiriya, waktigaasaan life galaa, waktigaasaan kada yeelaa, waktigaasaan saaxiibada la sheekaystaa, meelaha maqaayada ku qosolnaa, waktigaasaan maaragtay waxaasoo dhan waa inay wax iska bedelaan. Haddaan wax iska bedelin, Ramadaan waa ma kuu yimi mise kuma iman, waxaad ka faa'iidaysato isku mid baa tahay. Wixii hadda sheekhu sheegayay, maxaa dhacay? Imaam Shaafici loo leeyahay Ramadaanka 60 jeer buu khatimi jiray Qur'aanka. Muxuu leeyahay qisadaas? Maxaa loo soo warinaya? Sababto fii gayrihi lama sheegin inuu 60 jeer khatimi jiray. Waa isbeddel, isbeddel weeye. Adigu marka Qur'aanka meeqaa khatimtaa ayaa maha kale? Asbuucii miyaa mar khatimi jirtay mase bishii baad mar khatimi jirtay? Ramadaan muxuu ku noqonaa markaa schedulekaaga? Saacado ka badanaad Qur'aanka gelinaysaa. Marka waa inaad gelinaysaa. Haddii kale Ramadaan kuma soo marin. Ramadaan wuu soo galaye, dad kaluu soo maraye, adiga kuma soo marin, kumana arag, ismana idinaan arag, waxba inaynaan kala faa'iidaysan. Inuu wax ka bedelaa jadwalkaaga, saacadahaaga iyo qaabkaa u nooshahay, qaabkaa u hadasho waa inuu wax ka bedelaa. Qaabkaa u nooshahay iyo saacadahaaga iyo habeenkaaga iyo maalintaada waa inuu wax ka bedelaa. Maxaa lagu buuxinayaa? Taqwadaa lagu helaa. Shan arrimood oo Sheekh Maxamed uu sheegay, Sheekh Cabdilqaadirna uu sheegay, baan ku khulaasaynaynaa, oo Nebigu calayhi salatu salaam uu jeclaa. Shantuba aayadaha soonka ayay ku jiraan.
Shantuba aayadaha soonkay ku jiraan. Midda koowaad waxaa weeye sadaqo. Sadaqadii uu badin jiray, kaana ajwada biriixi lmursala, soo ma dhihin xadiiskii nebiga alayh salatu slam, Ibn Cabaas? Sadaqo. Idan sadaqo cusub, qaab cusub, si cusub, sidii hore ka duwan inay sadaqadana noqotaa bisha Ramadaan, bisha soonka, sida nebiga hadyigiisu ahaa. Qur-aankana waa fidyatu tacaamu miskiin, aayadaha soonkay ku jirtaa, fidyatu tacaamu miskiin. Labo, Qur'aan, Qur'aanka kariimka. Qur'aankii waa inuu bataa. Haddaad jus akhrin jirtay, labo ama saddex ama afar bay noqonaysaa inaad ku tala gashaa. Haddaad shan akhrin jirtay, 10 waa inaad ku tala gashaa masala. Oo sida ugu wanaagsan saddexdii maalmoodba mar wey qofkii awoodi kara. Si fiican wey, aaday u fiicanta. Qofkii kale toddobadii maalmood ama lixdii maalmoodba mar, oo laba jeer, saddex jeer. Haddii aad intaa kari weydo, at least qofkii aan Qur'aanka horey u khatimi jirin, Ramadaanka waa inaad hal mar khatintaa oo maalintii juz ay noqota. Marka Qur'aan alkariim Ilaahayna wuu ku tilmaamay aayadaha: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Qur'aanka lagu sheegay. Saddexa waa ictikaaf. Walaa tubaashiruuhuna waantum caakifuuna fi lmasaajid, tilka xuduud ullahi falaa taqrabuuha. Ictikaafkuna wuxuu ka mid ahaa sunnadii nebiga alayh salatu wasalaam, bishoo dhan inuu ictikaafo, 10-ka u dambeeya inuu ictikaafo. Ictikaafku sunnadiisi iyo hadigiisi bishan khaaska ku ahayd. Ictikaafku muxuu yahay? Xabsu nafsi fi lmasjid, nafta masjid baad naftaada ku xafisaysa, waxaad u go'aysaa cibaado, reerkii, tijaaradii, adduunkii, wixii aad wadan jirtay oo dhan baad ka baxaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad la shawraysaa 10-kaa cisho haddii aad go'aansato. Galabtaa 21aad baad soo geli, maalinta ciidda habeenkii la yidhaahdo waa soo gashay awal Shawaal baa habeenkaas ay kuu furmaysaa, aad banaanka markaa aadaysa. Waxaa la rabaa qofkii marka koorsadii oo lasii labanlaabay weeye 10-ka u dambaysa, ma garanaysa, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aayadahaasba uu ku tilmaamay. Marka waxaa laynaga rabaa inaynu Qur'aankiina ku dadaalno, iطcaamkiina ku dadaalno, iyo quudinta wax badan. Sadaqadu dee ama ha noqoto طacaam, ama ha noqoto qof afurintiis, ama ha noqoto qof waxsiintiis, ama ha noqoto zake qaybinta ama sadaqaad qaybinteed, ama maalin walba inaad wax ku talagasho, hal shilinna ha noqdo, 100 shilinna ha noqdo, waa xabad rooti ha noqdo, xabad muufaa ha noqoto, xabad yacni yah waxay noqotaba. Arrinka afraadna waxa weeye oo muhimka ah oo nebigana calayhi salaatu wassalaam masha waa ducada, adducaa. Ya ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, aayadahay ku jirtaa, aayadaha soonka oo ah in ducadiina la badiyo sida nebigaba alayh salatu salaam hadyigiisu uu ahaa. Waayo bishaan yacni waxa weeye way ka sii dhowdahay, maalin walba qofka uu soomona ducuu leeyahay loo ajiibo. Habeenno badan oo barako badan oo ay ka mid tahay habeenka Leylatulqadri oo fursad aan sanadkii markaas ku soo maraysaa ayaa ku jirta, oo ah waa 12 saacadood habeen, waa leyla, maalin maaha, kuma jirto maalintu, min guruubi الshams ilaa طuluuci alfajr. Habeenkaas waxaa la rabaa dadaal. 10-ka habeen baana lagu dhex qariyey si dadku u tartamaan, tartanka ragga la kala ogaaday iyo dumarkaba say ugu tartamayaan. Ya laylat alqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amr, salaamun hiya xataa maطlaci alfajr, ilaa salaada fajr la uu dilaaco habeenkaa barakadiisu way socotaa. Marka kaasna waa la sii laban laabay oo waa jaanis aan la heli karin, Ilaahay subxana wa tacaala bishaan ku qariyay. Ugu dambayntii waxa weeye dikriga Ilaahay carabka inuu ku jiro had iyo jeer ku taagay. Kaasna waxaa la rabaa ya inaad bisha Ramadaan dikrigaaga u ka bato. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, astagfir Allah, inay carabkaagu u bato. Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaahi, soo lama oran waqtiyada kaleetaba. Halkanna walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun ayuu leeyahy Ilaahay subxana wa tacaala aayadaha soonka. Marka dikriga Ilaahayna shantaa qodob xusuusnow, oo waxaa loo baahan yahay inaad isbeddel ku samayso. Ugu dambayntii jaanis dadkoo dhan u furan Qofkeenna, dadkeenna badan ee muqasiriinta ahaana u furan waxa weeye, bishaan qofkii ku guulaysan waaya weligiis kuma guulaysana meel kale, wax kale kuma guulaysana. Ragima anfu uma ragima anfu uma ragima anfu man adraka ramadaana walam yugfar lah. Marka horaa nebigu alayh slat slam tan qofka ka faa'iidaysan kari waaya meel kale kama faa'iidaysanayo. Habeenka u horreeyaha naartii albaabadeeda dhan toddobada ahaa waa la xiray. Bishaaro, albaabadii jannadana waa la wada furay oo sideedda ahaa waa furan yihiin, albaabada loo ballaqay. Yani waxa weeye, kaale yaa baaqiya alkhayr aqbil, wayaa baaqiya shar aqsir. Ya sharta kii doonayana waa lagaa xir. Shayaadiintii waaweyneyd iyo maradadii yani ku duufsanaysayna oo faraha kulu nagu haysayna waa la xirxiray, waa la silsiladeeyey. Marka jaaniska taa ka fiican oo kaleeto muxuu yahay? Qofka markaa toobad keeni waaye ama noqon waaye ama faa'iidaysan waaye ama isbedeli waaye, goor kaluu isbedelayaa, way adkaanaysaa. Ilahay towfiiqda hana waafajiyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala hana gaarsiiyo saacadaha inooga dhimanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyo iyo caafimaad Ilaahay haynagu gaarsiiyo, barakadeeda iyo khayrkeeda iyo dembi dhaafkeeda kuwa helana Ilaahay hanaga dhigo, kuwa ku dadaala ee ku guulaystana Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo, hanaga yeelo. Aamiin aamiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
جزاه الله خير الجزاء على هذه الكلمة الرائعة. إلهي سبحانه وتعالى ha ka abaalmariyo sheekha kelmaddaasi qayimka ah, miisaankiisa xasanaadkana Ilaahay ha ugu buuxiyo. Dhammaantoodna Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigooda culimmadeenna ha noo xifdiyo, cilmigoodana Ilaahay ha noo barakeeyo, cumrigoodana Allah ha noo dheereeyo, cibaadana Allah maaragtay ugu deeqo, bisha Ramadaanna Allah na gaarsiiyo. Ugu dambeyn waxaan rabaa in maaragtay uu soo khatimo sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal ducaa dad badan oo ay soo codsadeen bishan Ramadaan oo la galahayo daraaddeed, bal inuu kusoo khatimo sheekha ayaan kusoo dhaweynayaa. Falyatafadal mashkuuran maajuuran. Duco, dadka ducooyin bay dalbanayaan bisha Ramadaan iyo wixii tawjiihaad ah iyo bisha.
War dhafoorku ku yaal bay tiraa Soomaalida. Alxamdu lilah. Hadda doodkaas taas kama qabo sheekhana, baaraka Allahu fiik, dood weyn kama qabo. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslm wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. Dadka xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, dadka dhiban dhibka Allah ha ka qaado, kuwa deymaysan deynta Allah ha ka gudo, kuwa kurbada ku jira kurbada Allah ha ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaanka iyo bisha barakaysan khayr iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Kuwa ka faa'iidaysta ee soomkiisa iyo qiyaamkiisaba guta Allah naga dhigo, kuwa laga aqbalayna Allah naga dhigo, faa'iisiinta ku guulaystana Allah naga dhigo, jannadiisana kuwa dhaxla Allah naga dhigo, jannaatulfirdows kuwa dhaxla Allah naga dhigo. Ilaahay naartiisa iyo cadaabtiisana ha naga badbaadiyo, qoorteenna Allah ka xoreeyo, annaga iyo waalidiinteenba iyo ahalkeenna iyo qaraabadeenna iyo walaalaheen iyo dhammaan muslimiintaba Ilaahay ha naga badbaadiyo, naartiisa Allah naga xoreeyo, dembigeennana Allah dhaafo, dembigii waalidiinteena Allah dhaafo, hooyooyinkan iyo aabbayaasheen Allah u naxariisto, intii dhimatay naxariis janno Allah siiyo, darajadoodana kor Allah u qaado, inta noolna caafimaad iyo camal saalixa Allah siiyo, khaatimo wanaagsanna Allah dhammaanteenba noogu khatimo. Ilaahay qof walba waxa uu jecel yahay niyadiisa ku jiro khayrka Allah gaarsiiyo, waxa khayr ah oo uu jecel yahay Allah gaarsiiyo, adduun iyo aakhiraba khayr waa Allah gaarsiiyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqdiisa hana waafajiyo, cibaadadiisa Allah hana waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala macaasidiisa iyo wixii xun oo dhanna Ilaahay dhinaca hanaga mariyo, towfiiqda Allah hana waafajiyo. Ummadda muslimkaa Ilaahay guul iyo nasri Allah ku soo dejiyo, dhulkoodana nabadgelyo iyo barwaaqo Allah uga dhigo, dhulkooda Allah ku xasiliyo, deegaamadooda Allah ku xasiliyo, roobka iyo barwaaqada iyo raxmaddiisa Ilaahay ha uu furo, abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo gaajadana Allah ka dulqaado, colaadaha Allah ka dulqaado, qaraxyada Allah ka dulqaado, qaadka iyo qabyaaladda Allah ka dulqaado, dhibaatooyinka xarfaraha kulul ku haya oo dhan Soomaali gaar ahaan Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahay dhulkeena nabad Allah ka dhigo, barwaaqo Allah ka dhigo, dowlad khayr qabta oo islaamka iyo diinta iyo qur-aanka ku hogaamisa Allah u taago. Ilaahay subxaana wa tacaala akhyaarta talada Allah noogu dhiibo, ardaashana Allah naga kaafiyo, wixii dhib la doonaya dhibkooda Allah iyaga ku celiyo. Allahuma man araadana waaraada diinana waislaamana wabalaadana bisuu'in faashqilhu binafsih, wajcal kaydahu fii naxrih, wajcal tadbiirahu tadmiiran caleyh ya samiica adducaa برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، آمين.